Suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa gebi ahaanba qaadacay doorasho shalay ka dhacday Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dib loogu doortay guddoomiyihii hore ururka Solja. Suxufiyiinta ka howlgala gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa baaq dheer u diray suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley maanta waxay halkan isugu yimaadeen sidii ay u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan shirkii gacan kurimiska ahaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa, isla markaasina lagu afduubay saxaafadda Somaliland, kaasi oo lagu burburinayay ururkii saxaafadda Somaliland ee Solja, oo xubno gaar ahi ay si toosa u baabi'iyeen, isla markaasina ay si afduuba ugu sheegeen in kulan ama shir gacan kurimisa ay ku doorteen hoggaan cusub.
Waxaanu maanta halkan isku nimi ama shirkii jaraa'idana ku qabanay Hotel Booq aan iskugu nimi, annagoo ah warbaahinta madaxa bannaan leh ee ka howlgasha guud ahaanba gobolkan Gabiley. Labada arrimood oo kale ah, mid waa suxufiyiinta, shirweynihii suxufiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalinkii shalay ahaa ka dhacay caasimadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahaa isagu mid aan loo dhanayn. Waxaanu leenahay shirweynahaasi ma aanu ahayn mid loo dhan yahay, wuxuu ahaa mid in gaar ah ay dhigatay ama ay qabsatay, umanuu qabsoomin si xor iyo xalaal ah. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inuu guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja uu afduubay shirweynahaasi.
Maanta waxaa halkan isugu nimidnay haddaan nahay warbaahintii gobolka Gabiley inaanu mowqifkeega ka dhiibanno shirkii saxaafadda ka dhacay magaalada Hargeysa. Shirkaasi aan u aragnay inuu ahaa shir afduuban oo si sharci darro ah loo qabtay, inuu warbaahinta Somaliland u dhannayn, oo uu ahaa shir uu soo dhoodhoobtay guddoomiyihii Solja Xuuto, si isaga mar labaad loogu doorto guddoomiyaha ururka Solja. Mana ogolin arrin lasoo dhoodhoobtay. Wuxuuna ahaa shir warbaahinta Hargeysa keliya una meesha isugu yimaadeen iyo wariyaal dan gaara laga lahaa ee saxaafaddii madaxa banaaneyd ee ka howlgelaysa gobollada Somaliland umay dhannayn.
Inay gebi ahaanba qaadacaan shirkii xaaraanta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Hargeysa laguna dooranayay guddoomiyaha Solja Xuuto. Kama wada qayb gelin suxufiyiinta Somaliland oo dhan. Waxa uu kaadharka siiyey in gaara oo uu ogyahay inay isagu siinaysay codkiisa ama intii isaga kabaqaadka u ahayd aan dhahdaba. Annagu waxaanu leenahay haddaanu nahay wariyaasha ka howlgala gobolka Gabiley, ma ogolin walaa guddoomiye Soljaanan ogolayn, walaa shirkii shalay baanan ogolayn. Waxaa kaloo nagu baaqaynaa warbaahinta Somaliland ka howlgasha ee madaxa baan gebigeeda inaanu wariyaasha gobolka Gabiley ay shir weyn ku qaban doonaan gobolka Gabiley, taasoo martiqaadkan iyagu fidin doonaan.
Waxaan halkan kaga soo horjeednaa islamarkaana shaacinayna inayna jirin wax la idhaa ururka suxufiyiinta Solja, islamarkaana ay ku baaba'day shirkii gacankurimiska ahaa, shirkii maalinkii shalay toole ka dhacay.
Suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka cagaaran ee Gabiley waxay cambaareeyeen xadhigga wariyayaasha ku xidhan gobolka Awdal oo ay sheegeen in tacaddi iyo gaf lagu haysto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley maanta waxay halkan isugu yimaadeen sidii ay u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan shirkii gacan kurimiska ahaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa, isla markaasina lagu afduubay saxaafadda Somaliland, kaasi oo lagu burburinayay ururkii saxaafadda Somaliland ee Solja, oo xubno gaar ahi ay si toosa u baabi'iyeen, isla markaasina ay si afduuba ugu sheegeen in kulan ama shir gacan kurimisa ay ku doorteen hoggaan cusub.
Waxaanu maanta halkan isku nimi ama shirkii jaraa'idana ku qabanay Hotel Booq aan iskugu nimi, annagoo ah warbaahinta madaxa bannaan leh ee ka howlgasha guud ahaanba gobolkan Gabiley. Labada arrimood oo kale ah, mid waa suxufiyiinta, shirweynihii suxufiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalinkii shalay ahaa ka dhacay caasimadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahaa isagu mid aan loo dhanayn. Waxaanu leenahay shirweynahaasi ma aanu ahayn mid loo dhan yahay, wuxuu ahaa mid in gaar ah ay dhigatay ama ay qabsatay, umanuu qabsoomin si xor iyo xalaal ah. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inuu Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja uu afduubay shirweynahaasi.
Maanta waxaan halkan isugu nimidnay haddaan nahay warbaahintii gobolka Gabiley inaanu mowqifkeega ka dhiibanno shirkii saxaafadda ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Shirkaasi aan u aragnay inuu ahaa shir afduuban oo si sharci darro ah loo qabtay, inuu warbaahinta Somaliland u dhannayn, oo uu ahaa shir uu soo dhoodhoobtay guddoomiyihii Solja Xuuto si isaga mar labaad loogu doorto guddoomiyaha ururka Solja. Mana ogolin arrin lasoo dhoodhoobtay. Wuxuuna ahaa shir warbaahinta Hargeysa keliya una meesha isugu yimaadeen iyo wariyaal dan gaara laga lahaa ee saxaafaddii madaxa banaaneyd ee ka howlgelaysa gobollada Somaliland umay dhannayn.
Inay gebi ahaanba qaadacaan shirkii xaaraanta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Hargeysa laguna dooranayay guddoomiyaha Solja Xuuto. Kama wada qayb gelin suxufiyiinta Somaliland oo dhan. Waxa uu kaadharka siiyey in gaara oo uu ogyahay inay isagu siinaysay codkiisa ama intii isaga kabaqaadka u ahayd aan dhahdaba. Annagu waxaanu leenahay haddaanu nahay wariyaasha ka howlgala gobolka Gabiley, ma ogolin walaa guddoomiye Sooltaanan ogolayn, walaa shirkii shalay baanan ogolayn. Waxaa kaloo nagu baaqaynaa warbaahinta Somaliland ka howlgasha ee madaxa baangebigeeda inaanu wariyaasha gobolka Gabiley ay shir weyn ku qaban doonaan gobolka Gabiley, taasoo intiqaadkan iyagu fidin doonaan.
Waxaan halkan kaga soo horjeednaa islamarkaana shaacinayna inayna jirin wax la idhaa ururka suxufiyiinta Solja, islamarkaana ay ku baaba'day shirkii gacankurimiska ahaa, shirkii maalinkii shalay toole ka dhacay.
Laba wariye oo ku xidhan gobolka Awdal, magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorma. Waxaanu leenahay ha loo soo celiyo xorriyaddoodii labada wariye. Haddii ay qalad ku jiraanna hala horkeeno maxkamadda sharciga si loogu qaado sifo sharciya loo mariyo.
Sidoo kale waxaan aad u cambaareynayaa xadhigga lagula kacay labada wariye ku xidhan gobolka Awdal ee maamulka gobolkaasi ay xidheen. Waxaan leenahay wariyaashana sida ugu degdeg badan leh xorriyadoodii dib loogu soo.
Sida foosha xun ee ula dhaqmay wariyayaasha tacadiga uu kula kacay ee ku xidhan gobolka Awdal aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa.
Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay wariyaasha ku xidhxidhan gobolka Awdal ee magaalada Borama oo sifo sharci darro ah loogu xidhay gobolkaasi Awdal. Waxaanu leenahay ha la sii daayo xorriyaddooda, ha loo sii daayo.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.